بسم الله الرحمن الرحيم.
Sheekh, waxaan rabaa in aan noqdo qof diinteeda iyo aakhiradeedaba anfacda. Waddanka aan joogona diinta lagama barto. Waxaan rabaa inaan aado wadamada diinta islaamka laga barto. Waalidkayna way ii ogol yihiin, cid i kaxaysana ma haysto, diinteydaana kula baqaya meesha aan joogo. Ma aanan safri karaa keligay? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa qof dumara inuu yahay, qof dumar ah inuu doonayo arrintaa, inuu baxo, uu tago meel cilmiga iyo diinka laga soo barto. Nin fiicanna ma laha meesha ay markaa joogto. Horta ma bixi kartid. Bixitaanka kii hore ha kuu ahaado, inaad maxram hesho waa lagama maarmaan. Teeda kale, gabadha muslimadda ah ama su-aasha waxaa ku jirta nin fiican inuu meesha lahayn.
Sheekhayga waa ka dhacday, kusoo laaba insha Allah. Sheekh, ilaha ku xifdiyo, kusoo laaba, waa ka dhacday.
Seese gabadha muslimadda ah ku ogaan kartaa ama ay ku heli kartaa rajul saalixa oo wanaagsan? Waxyaaba badan in lala xiriiro, dadka culimada in lala xiriiro, dadka mataqaanaa kufka in lala xiriiro, xaaladaas oo dhan. Ee dhulka gaalada ah dhammaantood waxaa dhici karta in dad muslimiin ay joogaan, Soomaali inay joogaan, gabdho muxajabaad inay joogaan, wiilal muslimiin oo mataqaanaa ama diinta ku fiican inay wada joogaan, imaamyaalaa jooga, qur-aanka lagu tartamo hadda saan maqalnay. Marka isku soo duuduubo, bal ka dadaal insha Allah. Haddii kale dhib unbaad ku dhacaysaa, dhib unbaad ku dhacaysaa. Safarka faraha badanna ma u fiicna dumarka maxram la-aanta insha Allah. Nacam.
Maasha Allah. Hadda gabadhii safarkii waa loo diiday, waddan islaamna way rabtaa inay aadee, Yurubna waa joogtaaye, xal baa layna ka rabaa insha Allahu tacaala. Wargasen mar haddii sheekhay diiday, waa in xal la helaa, soo maaha? Yaa wiil kaxeeya? Kolley Cabaas Cali hadda Soomaaliya uu rabaa inuu aado mar dhow laftigiisu. Wiil kale oo Soomaaliya u socda ma jiraa talo sii kaxeeya haddii la rabo loo baahdo? Waayahay, maasha Allah. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Gabadhay rabtay in la kaxeeyana waaxid calaa sabuura, gabadhay rabtay in la kaxeeyo ayaduna waaxid calaa sabuura. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima katiira kabiira. Waayahay, saa-ishan kale waxay leedahay ishida iskugu. Waayahay, su-aasha labaad baan soo qabanayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli sayidina Maxamedin wacala saxbi wasalam. Ninku hadduu yahay faqiir, adna aadan ku haysan dantaada oo u kali guursado, macnaha waxay leedahay ninaan waxba haysan weeye, isagoo waxba haysan buu wuxuu bilaabay magiciisii iyo gabar kaluu kula guursaday, ororod buu bilaabay, dhibkii ka dhaca halkaas oo asagu kama ahan mas-uul. Yaa macnaha wixii yaa jiiday leedahay, soo asagu macnaha mas-uul kama aha, oo qoyskii uu burburo ama dagaal iyo xadgudub uu dhaco. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wuu ka noqonayaa mas-uul, asagaa ka mas-uul ah wax kasta oo burbur ah oo yimaada. Qof allaala qofka keenay sabab u noqda ayaa ka mas-uul ah, waa mid. Laakiin burburka sababtuu ku imaaday inta u weyn waxaa dhici karta inay keento gabadha. Ninkaa wax ma haysto, asoon wax haysanin ayuu rabay haddana inuu naa kala guursado. Kadib waa lagu kacay, mashaakil iyo dhibaataa meeshay timid, gurigii wuu burburay. Asaga wax buu sameeyey, laakiin qaladkii uu sameeyey qofkii qaladka kale kusii saxayna Dhib buu asagana markaa keenay. Teeda kale waxaa la yidhahdaa gabdhaha ninka asoon waxaysanin haddii uu naa kala raadiyo waxay leeyihiin adoon waxaysanin wax ma helin, nama kaafinin. Inta hadduu wax helo uu wax raadin waxaa la leeyahay shalay faqiira ahayd, wax ma haysanin, haddaa wax heshay. Markaas macnaha labada jaanibba waa isku mid, labada dhinacba, ama wax hayso ama ha haysanin. Hadduu haysta oo wax helana waxaa la leeyahay waa kaasaa, haddaa kibirtay, haddaa wax heshay, haddaa inta ka baxday, waxaad ka baxday dhibkii, waxaa ka baxday kii. Hadduu wax haysan hadduu aadaba waxaa leeyahay wax ma haysatid, waa kana anigina ma kaafin, anigi waxa naga bixin. Marka taa waxaa laga fahmayaa labada jaanibba inaysan markaa jirin. Marka sida ugu fiican waxay tahay haddii qalad dhaco wanaag baa lagu saxaa. Haddii gabadha xumaatana ninka inuu fiicnaadaa la rabaa, hadduu ninku xumaadana in gabarta fiicnaataa markaa loo baahan yahay. Marka insha allahu tacaala waxa arrintaasi cilaajkeeda iskalena inta badan waa dumarka, dumarka ayaa cilaajka markaa iskale. Saa darteed wuxuu hadday dhacaan waxaa wanaagsan in wanaag lagu xaliyo oo wanaag lagu sameeyo. Qofkan asaaba dhib qoorta gashtayba, ka asaaba dhibtoodayba, asaaba mashaakil kala galayba, markaan dhib kale markaa loogu sii darino gurigii aan la burburinin, dhibna markaa la geersiinin. Laakiin si kasta Ilaahi subxaana wa tacaala inta loo tala saarto jaanqaad fiican oo cusub in markaa la bilaabo. Taa waa iga talo haddii Ilaah yidhaahdo. Nacam.
Maasha Allah, caawayto su'aalo badan oo gabdhaha ah baa yaalla. Ilaa xalay waxay maqlayeen gabdhihii baa laga hadlaya, marka midhaafayl bay soo galeen. Su-aashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, dacwada iyo diinta Ilaahay iyo culummada iyo mu'miniinta iyo islaamka kulli waan jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala adinka iyo culummada iyo dadka ducaadda ah kulligeen Allah idin xifdiyo. Sheekh, anigu cilmi badan ma lihi, laakiin waxaan ku gudbiyaa xagga internetada, Facebooka, emailka, waraaqaha. Xadiis ayaan shitaa, markaa aan dhegaysto ayaan qoraa, kadib ayaan geliyaa. Isku ajar miyaan nahay ama fadli badan ma laga helayaa aniga iyo dadka kale oo afka ka sheega iyo dadka qoraalka ku gudbiya sida aniga oo kale? Maasha Allah, fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan. Horta dhinacna khataraad uga jirtaa dacwada ka sokow, khatarna waa ku jirtaa. Internetaa gelaysaa, waxbaad gudbinaysaa, YouTube gelaysaa, waxbaad gudbinaysaa, Facebookaad gelaysaa, waxbaad gudbinaysaa. Marka dambe haddii adi lagu gudbiyo ka waran, waa suuragal gacan libax ku dhacdid ama af libax ku dhacdid. Intii wax gudbi a isdhehaysidaa lagu gudbiyey, waa lagula tegey, saa dhibkeedii ma laha. Marka mashaakil adag bay leedahay taa laftigeeda. Marka gabadhan habeen iyo maalin Facebook iskaga jirto, xadiisay qashan waa qoraysaa, waxbaa samaynaysaa. Meeshana fitnadeeda dhibkeeda waa laiska ogyahay, mashaakilka faraha badan. Adigoo daaciyad ah oo dacwo fulinaya yaa laga yaabaaba in si kale lagu leexsadaba, in dhibaato kale meesha ka timaado. Meeshaad xadiiska qoraysay soo ma dhici karta in aad wax kala qorto, inta laba laguu soo galo, laba luuq inta laguu soo galo wax lagu dhahdhaho, aad xadiiskiiba ilowdid oo xadiis kaloo cusub meesha ka furmo. Taasna waa suuragalo, way dhici kartaa. Marka is ilaali insha allahu tacaala, isxadid, macnaha ha ku badbadnaanin, ha ku badbadnaanin xaaladda noocaas ah. Dacwo marka la fulinayo qofku waa inuu mar kasta is ilaalin karo, waa inuu isxakamayn karo, waa in waxaan uu gudbinayo iyo qofkuu gudbinayo fiiriyo, waa in dhibka ka imaanaya iyo dheefta ka imaanaysa laisbarbar dhigo suuragal. Marka xaaladda noocaas aad iyo aad halaysaga ilaaliyo. Xaaladaha waqtiyadan dambe xaalad sahlan ma aha, ee dhalinyaradii dhammaantood mashaakil fara badan ee dhibaatay ku sameynayaan dumarkii, waxyaabo fara badan dumarkii laftigooda ma sahlana ayaga xaalkooda laftigooda. Marka intaasoo dhan adiga marka hore intaa dacwada iyo ajirka aad raadinays aanan kuu sheegin, horta is ilaaliba insha allahu tacaala. Wixii aad iyo aad Ilaahay isaga tala saaro, waxaad dacwaad gudbin karta gudbi. Qofka hadday u toosto oo wax dhibaata aysan la kulmin insha allahu tacaala waa helayaa dacwada. Rasuulku wuxuu tilmaamay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Macnaha waa darajo darajo, sida munkarka loo zuuliyo, sida macruufka loo fara laftigeeda waa darajo darajo. Darajada aad leedahay unbaad wax ku gaarsiin kartaa. Qoraal haddaad ku gaarsiin karta ku gaarsii, haddaad af ku gaarsiin karta ku gaarsii, haddii aad mataqaanaa aad inta lacag bixiso aad cajalad soo iibiso, cajalad muxaadaro ah, Aada masaajidka dadka soo baxaya iyo dadka suuqyada maray aada u qaybiso, oo intaa kabacdi ay dhegaystaan, hal qof ha kusoo hanuuno, ajirkeedaad leedahay. Marka saa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala qofka laa yudiicu ajra man axsana camalan, wanaagaad samaysa Ilahay kaa dayici maaye, is ilaali un. Intaas maan kula dardaarmaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra sheekhana, Ilaahay ku xifdiya. Walaal wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah ha idin dhowro iyo culamaa udiinka. Waxaan sheekha weydiinayaa, Shawaal ayaa waxaa iiga dhiman hal maalin lixdii beri, marka maalinta Jimcaha ma soomi karaa, khaasatan beri oo kale? Midda kale hilibka chickenka mise doorada McDonald mise KFC ma cuni karaa haddayse waraaq lagu qoro bismi illaahi araxmaani araxiim ee derbiga lagu dhijiyo ee xoolo lagu qalo ka waran? Weli qofka aan Islaam ahayn ayaa hadduu rabo qalayo. Afiiduuna afaadakum Allah wbaaraka Allah fiik sheekhana, tafadal.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Horta shiikha la weydiiyey su-aashe, McDonald horta maxaa la yidhahdaa? McDonald in la garta soo maaha, Muctasimow? McDonald anigu weligeyba waxaan maqlay maaha. Marka McDonald wax macnaha wax la garanaya baa la rabaa in la weydiiyo. Marka taas waa mid weeye. Waxaa ka la yidhahdaa, waxaan uga soo hormaray Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Salmaan Ciise ayaa walaalkiis xanuunsan yahay. Dhammaan walaalahana waxaan ka codsanaya in maaragtay loo duceeyo. Sheekh Xasan Ciise, fadal haddaad McDonald ka fahamtay. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shawaalka halka maalin kaaga dhiman yahay soon. Waa 26 baan filayaa Shawaal maanta, beritana waa 27. Waa macquul, waa suuragal, waa gebagebo. Marka nooma soo sheegin inaad shalayna soontay, berina aad rabti inaad soontid. Xadiis baa tilmaamaya jimcaha keligii in la soomo inay mamnuuc tahay, ama maalin laga hormariyo ama maalin laga dibdhigana ay markaa wanaagsan tahay. Laakiin haddii shalay aad soonto ama maantaan dhihi lahaa aada soonto khamiis ah ee beritana aada soomayso, halkaa beri ay kaaga dhiman tahay, mashaakil kuma sugna oo jimco keligiisaa la diiday. Weli wax hadda la soomaya uu shawaala, shawaalka laftigiisa waa sunna. Marka bacdabay hal maalin kuu dhiman tahay, berina soon oo jimco ah oo waxaad u niyeysataa shawaal, maalinta ku xigtana soon oo sunno caadiya markaa soon, si aad nahyiga waxyaabaha markaa uga baxdo. Taasaa markaa ugu fiican insha Allahu tacaala. Ta kale waa sida Xanafi uu sheegaye, anaaba soo wada McDonald iyo MBX iyo chicken oo MB ku qoran iyo warqad meel lagu qoraayay iyo waxaa macnaha Allahu aclam, mala cuni karaa, insaan mala yeeli karaada iyo arrimooyinka noocaas. Waa sida Xanafi markaa sheegay insha Allahu tacaala. Waxaad moodaa inuu ila fahmayo isla markii uu soo qabsaday Xanafi. Marka bal insha Allahu tacaala wixii xalaal aad u aragtaan oo culimada idin dhahdo waa xalaalna cuna, wixii culimada idin dhahaan waa xaraam ama aad ka shakisaana isaga taga. Waayo qiyaamaha waxaan maxaad u cuni weyse lagu qabsan maayo. Haddii laba arrin laysku qabsadoo la yidhahdo kan wuu fiican yahay iyo kani wuu xun yahay, inta badan waxaa la raacaa kan ha layska dhaafada. Oo haddaad iska dhaafto xalaal noqdo xataa lagu dhihi maayo maxaad u cuni weysay. Haddaad baasta iska dayso, ilaah hadduu ku aakhiro aad tagto maxaad baasta cuni weysa, qof loo qabsanayo ma laha. Laakiin haddaad dhahdo war qansiirku amuu fiican yahay amuu dad waa fiican yahay dhahaya iska cuna, aada cunto, beri waa lagu qabsanayo xaaraanta cunitaankeeda. Marka insha Allahu tacaala saa sameeya ilahay idinkii. Nacam.
Muctasim iyo Cabdira'uuf horey ka soo booda hadda caawata laslama qabsan kara baalkee. Cabdira'uuf hadda koofiyadda wata ha laga qaadana waa leedahay, marka waa inaad iska qaadid weeye. Gabar baa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheikhow waa ku salaamayaa iyo walaalaha dhan.
Wixii xaqa lagama xishoodo. Ilaahay iyo diintiisa iyo dacwadiisa iigu duceeya sidaan u jeclahay in Ilaahay uu ii jeclaysiiyo sidaas oo kale carruurta iyo ninka. Aamiin, adaa ku jeclaysiiyo. Waayahay, waxay leedahay farteeda aada looma garan. Waxay leedahay: Sheekh, cudur ayaa leeyahay masayr la yidhaahdo, odaguna waa nin shukaansi badan. Marka waxaan sameeyaa oo aan kala dagaalaa xagga kharashka, biil aad u badan baan ka qaadaa si uusan wax kale iyo mid kale toona uusan u haweysanin. Biilkaas oo aan guriga wuxuu u baahan yahay iyo carruurta iyo aan geliyo. Marka arrintaasi ma dembi bay igu noqonaysaa? Waayahay sheekhana, fadal bal waaba haddii Rabbi ku idmayo, fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Inta ugu dambeys markaan ka qaadano, waxay sheegtay inay biil ka qaado oo dheeri ah. Meesha waxaan ka fahmaynaa inuu siiyo asagana, waayo maysan dhihin biil baan ka qaataa iimana diide. Marka sida ay u gashay, sida asaga uu u galay waaba ka fiicanba. Macnaha waxay isku dayeysay inay waxoogaa wax abuurto, laakiin maasha Allah, oday aad aad u caaqil ahoo caqli badan waay. Keen hoo, keen hoo, keen hoo, maxaa diidaaba? Marka waxaa diidi kartidma maba lahanba. Waxbaa dhammaaday, hoo, waa lagu siiyey. Waxaad ugu tala gashay lugooyo, laakiin Ilaah baa subxaana wa tacaala asagana waxaan filaya inuu Ilaahay dhaqaale siiyeyo, kaama xasdin. Marka bacdamuu saas yahay oo aadan su-aasha kusoo sheegin, waa weydiiyey, awood wuu ii lahaan waayey inuu isiiyee, see naa kale u shukaansanayaa maadan dhihin. Waxaa laga fahmayaa inuu ku siinaayey. Marka nin fiican buu noqday, waa uu kaa raayeye. Waxaan dhihi karnaa maseerka iska yaray, una ogolow, una fasax. Sababtu waxay tahay nin gacan furan waayo, wixii keen aad tiri markaa ku siiyey kanadaa. Marka waxay ka dambeey dumarka markaa gadaal u raacno oo aan fiirino, way sameeyaan xaaladda noocaas ah. Ninku markuu waxaysanin ama waxhaystaba, mar allaala marka hal naag keliya ay tahay, waa loo dhaqaaleeyaa, way u dhaqaaleynayaan. Waa naagaha badankooda way u dhaqaaleynayaan. Kan saan waaye, halkii xafaayadii canug waxaa laga yaabaa in quraacdii iyo qadadii cashadii loo wada xiro, laakiin maalintii wax lagu arko ama wax lagu tilmaamo ama wax lagu ogaado ama naag kale uu qaato, hal daqiiq waa la xiraa, saa maqlay qirf, waa la furaa, haddana waa la tuuraa, kalabadaa lasoo qaadaa, dhagba saakuu ka tegay iyadoo buuxda, doorkiiu soo noqday, ogow waa xafaayadda way dhammaatay, keenaa la leeyahay. Marka waa lugooy ayadataa laftigeeda. Marka wax loo baahanya marka ma aha, insha Allahu tacaala. Marka la masayro, dadkan waxay dhihi jireen waxba kala wax kalaa la sameeyaa. Qaarkood wuxuu ku tusayaa in qofka uu dilaba kow uu siiyo. Qaarkood wuxuu tusayaa in biyo kulul inta la karkariyo lagu shubo. Qaarkood wuxuu tusayaa baabuurka miraayadiisa in la jebiyo. Qaarkood wuxuu tusayaa waxyaaba saas camal ah. Marka waxaa la yidhaahdaa, haddii adiga waxaas aad noqoto ama maseer kaa yimaado, meel kalea la aadaa. Kow, maxaa lagu mashquulaa? Guriga laftiisa lagu mashquulaa. Sariirtii saan u tiili horta soo qaada, sida kale u dhig. Kow, saa u waxays adaaba dhididaayo oo keligaa qof kalena ha wacin, si kale ha yeelin baa la yidhi. Inta u dhig, kan waxay samey, kan waxaad ku mashquulaysaa adoo tacbaan gaarayo, hurdo maahe wax kale aada rabin, yaa halkaa isaga dhacaysaa. Intaa naf geli lahayd, intaa sariir waxaa baabuur wixiisa aad jajabin lahayd, intaa dhiig islaameed geli lahayd, intaa wax kale samayn lahayd, adaa laisku mashquulaa. Tu waxay ku mashquushaa jasadkeeda, waxbaa laismarinayaa maantao dhan, waa la qubaysanaya, waa la waxaynayaa. Ee bahalkan sambuuska la yidhahda, waxaa maqlay waxaa samaysay naag maseertay. Naag maseertay waxay samaysay sambuus. Sambuuskan ma jiri jirin. Intay maseertay waxay samaysay weyse, basalay soo qaaday, ma og waxay sameynaysay, way googoynaysaa basasha yariis ka dhigtay, waxay soo qaaday hilib, hilibkii shiiday, waxay keentay bur, way cajiimisay, waa macnaha ma is og waxay samaynayso, waa fidisay saddex gees, wax saddex gees maba jirinba, saddex geesay ka dhigtay, waxay ugu talagashay ma aha, waa ku shubtay saliiday, dabka ku shubtay, saliidii waa kartay, sambuuskii ku riday, waa la soo bixiyey, saxanaa la saasaaray, kaale wax ka macaan badan. Marka qofku mar allaal markuu asagu ku mashquulo shay kale, faa'iidana waa ka soo baxaa.
Wax kalena wax ka soo baxaa. Marka asagoon ha ku mashquulin, lacagtana ha ku mashquulin, waxaan lugoodan ha ku mashquulin, si kalaa loo mashquula. Maantana cilaan marsa haddaad doontid, beri iska tirtir. Ee maantoo dhan imtiqaana xijiyaha iska jir, beri haddana wax kala sameey. Marka saasaa la sameeya.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا وزادك الله علما وحرصا وتقى. شيخ أبو عبد الرؤوف واي كسو الله كلامك سقف إن شاء الله ما كوكو شيء بإذن الله. سقف أخي.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Run ahaantii caawa cilmi badan baan faa'iiday. Allahu akbar. Inta aan weliga halkan joogay caawa su'aalaha aan ka faa'iiday, maasha Allah, maasha Allah. Sida wax loo xaliyo dhanna maasha haddaan barannay. Hadda kadib waxa weeye waaba namaro culus weyn. Allahu akbar. Sheekh sida loo sheelo xitaa howlo badan baa jira. Su'aal baan wadaa, baaraka Allah fiikum. Su'aashani cajiib. Inta aan su'aal bal haddaan soo bandhigo, gabadh baa waxay tiri: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, waan idin salaamay dhammaantiin raxmatullah. Intaa kadib walaal, biirka midka kuxuulka lahayn oo ah midka biir bilaa dembi ay dhahaan Carabta, dhakhtar ayaa u soo qoray eedaday ee maxaladan mise iska dhuuqi kartaa mise waa maasha Allah. Sheekh, waxaan filaad fahantay. Allahu akbar. Asalaamu calaykum. Soo qabsa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Biir bilaa dembi. Baryahan dambe waxaa jirta waxyaabo fara badan oo la fududaysto, waxyaabo badan oo la fududaysto. Biir bilaa dembi maxaa loogu soo qoray? Wax un baa ku jira. Caanaha maxaa loogu soo qori waaya caana bilaa dembi? Kan maxaa loogu soo qori waaya faantada bilaa dembi? Kan maxaa loogu soo qoray biir bilaa dembi? Macnaha inay meesha wax ku jiraan baa laga fahmayaa. Wuxuu soo gelayaa calal aqal waxa shakiga ku jira in laga tago. Dhakhtarkase sababta uu kugu soo qoray biir bilaa dembi, wax meesha ku jira, kaniin iyo shuruud baa laysku ogaa. Marka xaaladahaasoo dhan qofka muslimka inuu ogaado waa shay lagama maarmaana. Walaalayaal, waxaa soo baxay baryahan riba islaami. U fiiriyaa, riba islaamiya. Waxaa soo baxday anaashiid. Macnaha anaashiid macnaheedu waa hees un marka la fiiriyo. Anaashiid islaami waa heeskii, wuxuu dhaama malaha laftiisa marka la fiiriyo wuu ka ag dhow yahay wixii la qaylinayey, wixii oo mataqaana laxankii wuu leeyahay. Xataa nebiga ha lagu amaano, xataa wax kale ha lagu sameeyo. Heesihii gabdhihii qaadi jiray ramadaanka ku ammaanaya, ramadaanka ha la soomo, khayr iyo wanaagaa la helayaayo, oo muusigada ku jirtay laxanka loo sameynahayay, anaashiidda laftigeeda maanta maxay dhaantaa? Waxay dhaanta ma jirto. Saa darteed baa waxaad arkaysaa anaashiid maxaa lagu daray? Islaami, waa hees islaami adoo la yiri, ribo islaami waxaa la yiri, macnaha ribo islaami ah waxaa la yiri, mataqaanaa waxyaabo fara badanoo islaami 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 lagu daray, bilaa dembi, bilaa dembi. Xaaladda noocaasa qofka muslimka waa inuu ka digtoonaado. Saa darteed baa waxaa la yidhaahdaa qofka xaqiiqda iimaanka ma gaaro ilaa uu ka tago waxaan cil dhib ku sugnayn, asagoo ka cararayo, ka ordaya inuu ku dhaco shay dembi leh. Marka saa darteed Ilahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Waxyaabaha noocaasa aad ha laysaga ilaaliyo. Xaqiiqdii ma dhihi karna waa xaaraam, xaqiiqdiida ma dhihi karna waa xalaal, waayo biir bilaa dembiabana loogugu soo qorayba, meel lagu sameeyey iyo wixii ku jiray iyo ma naqaano. Warqadaasunbaa maanta la akhrisanaya, warqad banaanka ku taalo qofka iska akhrisanaa. Markaas warqadii dhalada ku dheganayd yaa dadka nas u noqotay. Marka aad ha laysku ilaaliyo qofka muslimka ah inuu aad aad isku dhowro waa shay muhiim ah. Waxyaabaha uu cunayo, waxyaabaha uu cabayo, waxyaabaha uu labisanayo, xaaladahaasoo dhan waa arrin muhiim ah in markaa la ogaado. Wixii xalaalnimadiisu ay caddahayna cuna oo isticmaala, wixii xaaraannimadu ay caddahayna ka wada taga. Maxaa soo haray? Mushtabihaad soo maaha? Mushtabihaadka waxaa lagu tilmaamaa in laga tago, taasaa u fiican. Qofkii ka tagana faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diinkiisii sharaftiisu ilaaliyey. Qofkii ku dhacaana xataa hadday xalaal yihiin marka dambe waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhacayaa. Ilaa nebiga tusaale uu ka bixiyey ee uu yiri nin ari jir ah oo arigiisii ku raacay meelo la ootay gaarkooda, yuushak an yartaca fiih, inuu daaqa ay soo dhowaanaysaa. Laakiin haddaad ka fogeyso kawar banaankaas aad ka marto biir bilaa dembiga xataa aad iska fogeyso, ee mataqaanaa anaashiid islaamiya lafteeda aad iska fogeyso, haddaad iska fogeyso mataqaanaa ribo islaami ah, xataa waxaa baryaha socdoo la tilmaamahayey ee zina islaami ah, waa wax dhib badan.
Macnaha shaytaanku wuu soo qurxiya, wuu sii qurxinaya, wuu sii qurxinaya. Xaaladaasaa markaa la marooya. Marka Ilaahi subxaana watacaala iyadoo laga baqaayo wax kastoo shaki gala, qofka muslimkaa iska dhaaf, insha Allah. Nacam.
Allahu akbar, wallahi aad baan u faa'iiday. Ninka la yidhaha Cabdira'uufow, waxaan ba anigu aad ula yaabay caawayto su-aasha meesha la keenay oo ahayd bir bilaa dembi. Yaa waaba maxay oo soo qiyaamihii baaba la taagan yahayba. Qiyaamihii akhiru zamanka calaamadiisa waxaa ka mid ahaa baa la yidhi in la yidhaahdo biirkan dembi maahan, waa xalaal, yustaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazifa. Soo sidaas ma ahayn? Ilaahi subxaana watacaala ha xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Su-aashan aan usoo qabsaday waxay ku socotaa qolyaha tabliiqa ah oo gabdhaha tabliiqa ah. Runtii Sheekh Xasan oo gabdhahan shaqo badan bay qabtaan, dacwada ama tabliiqa aada bay qabtaan. Laakiin gabar baa su-aal soo dirsatay. Su-aashaana waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, sheekh, Allah idin xifdiyo. Waxaan rabaa in dacwo badan ka shaqeeyo. Waa yahay, waa gabadh dhalinyaro ay lama guursano weli, ciyaal iyo ma aysan dhalin, oday iyo ay ku mashquushay ma jirto. Marka buufiska Yurubta waxaa layskaga bixiyaa haddii la rabo combyuutarka wax badan. Marka waxay leedahay, markaan rabo in qolalka kale inaan u gudbiyo su-aal, kolley waxaan u malaynayaa keligeed baa gabadhan baxda hadday rabto, sababtoo ah keligeed baa halkan su-aashu ka cad. Marka waxay leedahay qolal kale tegaysaa, marka dacway gudbinaysaa. Marka waxay tiri dhahaa ninkaadi, waxaa lay dhahaa gabadh waa wada daaci, gabdhaha waa wada daaci. Marka midka soo qabso, gabar yahay, midka soo qabso oo hadal. Markaan diidi, macnaha meega soo qabsona, wacdi baana leeyahay, maasha Allah, wacdi baa u baahnay, gabar daaciyaa timid, Allah, bal meega soo qabso. Marka waxay leedahay, markaan diido waxay dhahaan diin diidayso ma jirto inaad hadasho, dhibkaas baan qabaa, maxaan sameeyaa? Shiikhadan waxoogaa kusii faahfaahiya, baaltiqood soo gashay oo ka baxdaaye. Meelahaas marka la tago waxaa la leeyahay, ha maasha Allah, wadaad baa timida, suga bal xoogahan sugne, wadaad bal meega qabso. Macnaha dhuntu markay tiraahdo bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah, war waaba gaba khatara, bal xoogaa bal quraan ku dar, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maalin mid baa quraan akhristay, markaas soo qoray maasha Allah waa khatar, waa qaari. Mid kale wuxuu soo qoray waa yar tahay. Mid kale wuxuu soo qoray sankay qori iska gelisay. Mid kale wuxuu soo qoray haddii rabbi ku yimi waa siiriyeynaysaa. Mid kale wuxuu soo qoray way sareynaysaa. Mid kale wuxuu soo qoray city bay dhiibanaysaa. Mid kale wuxuu soo qoray Allah, tani waxay ku dhalatay Yurub bay ku dhalatay, codkeedu see yahay. Macnaha wixii qur-aankiiba waxay ka dhigteen jees. Marka arrimahaasna way jiraan iyo fitankaas badan. Marka insha Allah, fadal sheekhana, Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba aan u kala qaadno, midna meega qabsashadiisa, midna dacwada ay gudbinayso. Su-aalihii ugu horreeyey ku jirtay gabar noocan oo kale oo waataan hore u tilmaanay, tiibaa soo baxdaye. Intaan waxbaan gudbinaa leedahay ayaan lagu gudbinin baan soo tilmaanay, tiibaa hadda jirta. Marka miskiintan say u socoto ay leedahay waa way ku bilaabato, waxaa koo luu yidhi haa gabar daaciyad baa timi, meega soo qabsada. Wixii mee Facebook aad gelinaysay gabadha hadda dhehaysay iyo saasaan dacwo u samaynayaa, saanay wax ku yimaadaan dhibaatada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ah howlo fara badan ayadoon dhibaatana soo gaarin ay qaban kartaa jirtaa. Haddii qofka rabo inuu dacwo gudbiyana, markasta ha isku barbardhiga dhibka soo gaari doona iyo waxa uu gudbinayo waxa ka imaan doona. Su-aalo aad inta ka qaadayoo qol kale aad geysay, haddii dhibaato ka weyn ay kaaga imaanayso, haba geyninba, faraha ka qaad, iska daa. Wax kasta oo aad ku badbaadi karto ummadna aad dacwo ku gaarsiin karta ma reebtoona. Gabdhuhu inay ducaad noqdaan waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay, laakiin haddii dhib uga imaanayo dhibkaasaa laga dhaafayaa, taasaa u qiimo iyo wanaag badan. Meegaa kuu soo haray, soo qabsay iyo dhaxaan baa tiri, ha qabsanin, sidaas waa inaad ku socoto. Waa macquul in lagu dhaho haddaadan meeg noo qabsanayn naga tag, waa imaanaysaa. Beri baad ku noqotay, meel kalaad tagtay, haddaad meeg qabsanayn naga tag, haddaa saa yeeli naga tag. Waxaa lagu qurxin karaa inaad isdhahdaba meegii qabsada. Meega hadaad qabsatana waad ujeedaayo, way isyeeliyeeli iyo codkeeday gaabinaysaa iyo intay ka baxaysaa iyo arrintaasaa imaanaysaa.
Waxyaabo fara badan baa imaanaya, kadib waxbaa soo soconaya, kadib luuqgel baa imaanaya, waxyaabo fara badan oo noocaas oo kale. Inta badan gabdhaha aad ha u dadaalaano, kuwa ducaadda noqonayana inta badan ha noqdaano kuwa oo xaasas ah, oo shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Xataa marka soo qabsan lagu dhaho odaygayga fasax kama qaasto, ima ogola, asagaa ila fadhiyo idiin dhiibaya, iclaankanan idiin waxaynaya, odayga markay maqlaan iyagaa kala cararaya. Taasna waxyaabo kaloo loogu talagalay. Ilaan gabadha la qabo Ilaahay muxsanaad buu ku tilmaamaa subxaana wa tacala, waa qof ilaalsan. Su-aasha ugu horeysa ay nimanku weydiiyaan gabdhahan waxaa ugu horeeya, ma lagu qabaa? Taasaa ku imaanaysa meesha. Waxaad ka fahmaysaa marka gabadha la qabo Ilahay muxuu yidhi walmuxsanaat walmuxsanaat, muxsanaadkaas aayadda suuratunisaa ay tilmaamayso waa dumarka la qabaa loola jeedaa. Way ixsaansan yihiin, way ma taqaannaa way ixsaansan yihiin oo way dhowrsan yihiin waxyaabo fara badan. Marka saa darteed markuu kow ku yidhaahdo ma lagu qabaa oo haa aad dhahdo, odayga haa wuu eg fadhiya, makugu dhiibaa, wuu kaa tegaa. Laakiin mar allaale markaad madax bannaan tahay beenna ma sheegi kartid, waa inaad dhahdaa maya. Yaa kaa celinaya mar haddaad maya dhahdana waa ma jirto. Marka saa darteed dadaala insha Allahu tacaala. Gabdhaha ducaadda ah in badan baan Ilahi u barya subxaana wa tacala inuu Ilaahay xafido. Howl Ilaahay baad haysaan, waxaad wadaan dacwo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala idin dayici maayo. Idinkana aad iyo aad isku ilaaliya. Meel haddaad aragtaan inaanba dacwo wax laga rabin, waa laysaga gaabsada, waa laysaga soo tagaa. Meelo kaloo lagaa ogolaanayaa jirta. Murankii hadalka badan ka daaya. Mar allaale marka hadal laydin dhaho, hadal fiican hadduu yahay kusii wada. Haddii wax idin cajab geliya uu noqon waayo, tartiib isaga soo baxa. Saasaa qiimaha iyo wanaaggu ku jira. Markaad bannaanka usoo baxdo, duco aad u ducayso, aad dhahdo Ilaahayow hanuuni, taa laftigeeda waa dacwo. Rasuulku sal alla alay wasalam dad buu dacwo ku gaarsiiyey, Allahuma hdi liqawmi fa inahum laa yaclamuun. Waad og tahay, Allahuma kfir liqawmi fa inahum laa yaclamuun, Ilaahu cafi qoomkayga ma oga. Wuu duceeyey. Mar allaale markii la dhahay dhagaxa ma la saaraa oo ma la halaageeyaa dhammaantoodna, wuxuu yidhi may, iska daaya. Hadday xataa ayaga i rumeyn waayaan, waxaa laga yaabaa inuu dhabaradooda Ilaahay ka soo bixiyo kuwo Ilaahay caabudo, Rabbi aan u shariig yeelin. Marka taana waa suuragalo. Ducada aad u ducaynaysaan laftigeeda waxay noqonaysaa dacway noqonaysaa. Nebiga saasuu dadka gobol kamida dacwo ku gaarsiiyey, duco uu markaa u duceeyey, Ilaahayna uu aqbalay. Laakiin marka lagu dhaho saas yeel, inaad meesha la istaagto, wallahi dad xun baa tihiin, saanaa markaa tihiin, dacwadii iyo meegii qabsashadii aad diidaysa wax ka xun inaad geyso haddana meesha idan dhibkeeda markaa leedahay insha Allah. Marka aad ha loo dadaalo gabdhahan intay isxakameyn karaan ha isxakameeyaan insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana wajazaaka Allahu khayra. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Su-aalaha ayaa waxay naga soo gaarayaa dhinaca Skype-ga. Walaal waxay leedahay Sheekh Xasan, wasalaamu calaykum Sheekh Xasan, bacda salaam, ninka calafka ku leeyahay maxaan ku fahmi karaa? Ninkaan calaf ku leeyahay maxaan ku fahmi karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay leedahay, ma la marsan karaa daawo madoweysada mise daawada timaha jilciso mise daawada kalarkeeda kalarka oo midabka timaha ka bedesho? Baaraka Allahu fiik insha Allah sheekhuna. Su-aasha saddexaadna waxay tahay, dad baa waxay rasuulka iyo aflagaadeen mise wax ka sheegeen, maxaan dhinaceena annaga oo dad muslimiin ah nooga aadan aan u samayn karnaa? Baaraka Allahu fiik, afiiduuna afaadakum Allah, jazaaka Allahu khayra.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tan u horeysa, see ku fahmi kartaa ninka calafka aad ku leedahay? Waxaa dhici karta hadal heeskaaga inuu badiyo, mar walba inuu hurdi waayo, markuu ku imaanaya wax luu wadaa, markuu imaanayo kii hadda aad sheegaysee doon digaagii hadda aad sheegaysee buu wadaa, markuu ku imaanayo wax asoo gacanta ku wada unbu. Marka waxaa imaanaysa maxaba imaanaya, waxaa imaanaya kalgacayl, gacan isdhaafsadaa gacal ku jira, ee tahaadu taxaabu, waxyaaba fara badan oo noocaas oo kale ah. Markuu ku kasbanayaa, wuu kusoo jiidanayaa, beri waxay noqotaba nasiibkaaye. Marka taasaa marka celcelisaad noqonaysaa. Marka adigiina ninkan meehe qof kaloo kuu cad maba jiraba. Xataa dumarka been baa inta badan loo sheegayo, lagu soo xarogeliyaa. Guri uusan lahayn buu dhahaa anaa iskale, ii sheeg, baabuur uusan lahayn buu iska soo qaataa, miduu iska soo kiraysanaya dhowr maalmood, anaa iskalu leeyahay, waa lagugu qaadqaadayaa bes waay, maba la karaba. Aabeed xataa hadduu dhaho iska daa, far duca far habaar.
Habaarkay qaadanaysaa. Marka calafka meeshaasuu ka yimaadaa inta badan. Sidaa darteed waa in qofka muslimka ah mar walba calafka uu ka raadi istiqaarada. Si kasta ha ahaato, markaas istiqaaro samey, adig Ilaahay la tasho. Ilaahay subxaana wa tacaala ku hoojin maayo. Maa khaaba man istaqaara wamaa nadama man istashaara. Dadka muslimiinta ahna la tasho. Wayba qarsadaanba qaarkood, waa qarsanayaan. Ninkan haddii gabartaan aad la tashatid, aad dhahdid saas iyo waxaasuu isiiyey iyo kan iyo kanu isiiyey, amay kaa afduubtaa iyo amay saan kaa yeeshaa iyo iyadoo tii la fakanaysa oo kala cararaysaa, ay intay iska qarsato ay waxyaabo kale iska samaysato, hadhow bohol iyo waxyaabo kale ay ku dhacaysaa. Marka dhibaata aad iyo aad u weyn baa meesha ka timaada. Marka calafka sidiisaba waa calaamaadkaas, calaamaad wuu leeyahay, laakiin Ilaah baa garan kara subxaana wa tacaala. Marka inta badan Ilaahay baa laba rakaca la tukadaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala istiqaara loo samaystaa, kadibna meesha kheyrka ku jira Ilahay baa ku waafajinaya, Ilaahay ayaa ku waafajinaya. Taa marka saasay noqonaysa. Daawadmadoobaysadii jilcisadana labada iska daaya, wax fiican markaa ma aha, wax qiimo leh oo sharaf leh ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxyaabo kale uu qofku ugu talagalo isku wanaajin karo, isku nadiifin karo oo aan shakina ku jirin. Taana aada ugu dadaala. Nebiga sal alla alayhi wasalam laga soo bilaabo maalintii lasoo diray aflagaadada lagu bilaabay ilaa haddana way socotaa. Saaxir baa la yiri, majnuun baa la yiri. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikra inaka lamajnuun, qur'aankaa lagu tilmaamay. Midkan qur'aanka lagu soo dejinayo qacbaa tahay bay dhaheen, macnaa isku dardarsano jinool ahoo waxba aan markaa ahayn, saaxiroolaa tahay, wax sahlan ma aha. Marka xaaladda noocaasa way jiri jirtay. Nebi Moxamed sal alla alay wasalam nin baa ku yiri layukhrijanna alacazu minha aladal, haddii magaalada aan tagna dulliga waa laga bixin doonaa. Nebi Maxamed buu la jeedaa sal alla alayh wasalam. Waa lasoo maray, nebiguu la dhex noolaa, salaaduu la tukan jiray ninka saa dhahaya. Xataa markuu dhimanaya rasuulku waa ku tukaday salaad janaaso, ilaa loo diiday rasuulka sal alla alayh wasalam. Laqad samica Allah qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ilaahay wuxuu maqlay dadkii Ilahay waa faqiir, waxba maba haystaba. Macnaa wuxuu wax sahlan ma aha. Gaalo weligood way samayn jireen, wayna samaynayaan, wayna samayn doonaan. Maxaa nala aadan marka annaga? Maxaa nala gudboon? Waa su-aasha. Inta badan dadku waxay sameeyeen mudaaharaad wax la yidhaahdo, waa la cararaa, wo waa la qaylinayaa, waxbaa la waxaynayaa, guriyaa la gubayaa. Waxa noocaas wax ma soo celiyo inta badan xaqiiqda marka la fiiriyo. Naagaa soo baxayaan, waxay rabaan inay nebiga difaacaan, iyagaaba dembi sii gelaayaba. Waa cararaysaa, way ordaysaa, xijaab ma wadato, waxay wadataa warqad waxaa ugu qoran nebigan difaacaya, madaxa waxaa ugu qoran warqad Maxamedun rasuulullah, Maxamed rasuulullah. Diintiisii kuma socoto, akhlaaqdii loogu talagalay kuma socoto. Marka waxyaaba fara badan oo noocaasi way jiraan, way dhici jirtay. Karti baa loo baahan yahay, waxqabashaa loo baahan yahay. Ma sunnada nebigaa lagu ciyaarayaa? Wa ana xayun, nin taabici baa yiri. Abubakar markii la yiri Ilaahay waa faqiir, dharbaaxa aan kala go' lahayn buu ku dhuftay ninkii baa la yiri, ishiisii intaasoo dhan barartay, ilaa Nebi Maxamed uu u yimid, uu yidhi saaxiibkaabaa saan ii galay. See kuu galay saaxiibkay saan? Abubakar oo kaale, maskiinkan maxaa ka rabtaa? Yaa rasuulallah, Ilaahay buu caayay. Beentiis waay, ma caayinin, meesha wuu ku dafirayba, ma dhihin faqiir. Yaa rasuulallah, Ilaahayoo la caynaya maa joogi karaa aniga? Abubakar waxaad moodaa inay koronto qabatay, macnaha suu u gariiray Ilaahayaa faqiir ah afkiis markay ka soo baxday. Mudaaharaadaan samayna waa boodbooda ma aha, meesha waa waxqabasho. Karti haddaan la lahaynna kartideeda in la gaaro shay muhiim ah waayo, wax looga qabto waa arrin muhiim ah. Abubakar wuxuu ku dhuftay baa layidhi tu uusan weligii suuragal ma habaysan doono inuu Ilaahay dambacayo subxaana wa tacaala, ilaa markii dambe uu dafirow inkiray, Ilaahayna uu soo dejiyey laqad samica Allah qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiir wanaxnu aghniyaa. Ilaahay waa maqlay, Abubakar maaha keligiise, Ilaahay waa min fawqi sabca samaawaat ka maqlay kuwii dhahay Ilaahay waa faqiir, Ilaahay waa faqiir, annaguna taajiraanaan nahay. Waxaasoo dhan waanu qori doonaa xaaladda noocaas oo kale. Qole maxay dhaheen? Ina allaha yadullah maqluula, gacanta Ilaahay mid la laabay waaye. Subxaana Allah, Ilaahay gacantiisa qoortiisaa lagu laabay dhaheen, wax ma bixiyo, Ilahay waa faqiir, gaajuu nagu dilay. Ina yadullah maqluula gullat aydiihim, gacmahooda hala laabo. Walucinuu bimaa qaaluu, waxay dhaheenna waa lagu lacnaday. Bal yadaahu mabsuudatan yunfiqu kayfa yashaa, Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, siw doonuuna u nafaqaya subxaana wa tacaala. Marka caydan waa wax soo jiri jiray, caydan wax saas oo kale ah, caydan waxaan istaagaynin ilaa la helo xilligaas wixii la heli jiray.
Laga bixi maayo. Gaalada inta badan way tijaabiyaan dadka, waxay ku tijaabinayaan diintooda iyo mataqaana waxyaabahooda si ay xaaladda u samaynayaan. Markasay noqoto ha la dadaalo, xaqa ha la barto. Waxaa looga bixi karaa diinta Ilahay oo la barto subxaana wa tacaala. Haddaadba diinta aqoon, see Ilahay diintiisa u difaacaysaa? Haddaad diintaba garanayn, see wax loo difaacana aadan aqoon, wax dhan aad ka dhigta laba calanoo la gubo iyo laba baabuuroo la gubo iyo wax noocaasa, maxay istifiida leedahay? Waa ma jirto. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa quwad fiican in islaamka Ilahay siiyo subxaana wa tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekhuna, walaal waxay leedahay: asalaamu calaykum akhi, waxaad sheekha ii weydiisaa, diinta Islaamka waxay banaysay afar dumar ah inuu ninka guursado, inuu guursan karo. Maxaa Soomaalida keliya ku keliyeelay, dadka kale ee Islaamka ah oo u diiday? Waayo aad ayuu u yar in labo naag qabo. Jazaakum Allahu khayra. Walaashan waxay leedahay ragga dumar, ragga Soomaaliyeed maxaa afarta keliya u ogolaa, dadka kaleeto, muslimiinta kaleete oo Islaamka haysto ma guursadaan afar naaga? Way yaryihiin waxay qaba. Marka afiiduuna afaadakum Allah, jazaaka Allahu khayra sheekhuna, Ilaah ku xifdiyo.
Laba siba waan kuugu jawaabi karnaa. Waa sida koowaade, hadalkaa wuxuu dhigmayaa maxay wiilasha muslimiinta ee Soomaalida ah aayad ugu camal falayaan? Saasay noqonaysaa xaqiiqa marka la fiiriyo. Maxaa wiilasha muslimiinta ah ee Soomaalida ah maxay keligood le aayaddan ugu camal falayaan? Taasi waa mid. Saa darteed waxaa meesha ka fahmaysaa waa arrinta hadda gabadha hore ee tilmaantay maseerka ah. Maseerkaa wuxuu gaarsiinayaa qofka arrin noocaas oo kale oo dhibaataa. Waa kow. Ta labaad, yaa kuu sheegay adiga wadamadan kale dhammaan maku soo wareegto nimankii maad u tagta, meeqa naagaa qabtaa, meeqaa qabtaa, meeqaa qabtaa, ma soo tiri? Taana waa dhib kale oo mataqaanaa waxaad ka hadashay caqligaaga, waxaad ka hadashay garashay sida adi aad wax u og tahay keliya, kama hadlin caalamka oo dhanba. Hadda haddaan kuu tirino, haddii aad diyaar tahay, waan kuu tirin karnaa hebel inta uu qabo, intaan naqaano nimanka Sacuudiga inta ay qabaan, wax noocaas oo kale ah, kulli xaaladaas oo dhan waa lagu wada sheegi karaa. Macnaha adiga waxaad aragtay keliya habaryarta, walaasha, gabadhii dariskaaga ahayd, adiga oo waxyaaba laydinla guurguursaday, maadan fahmin mana ogid meeqaad Yaman joogta, meeqaad joogto Turkiga, meeqaad joogto ee Sacuudiga, meeqaad joogto ee Jabuuti, meeqaad joogto muslimiin Kenya, meeqaad joogto intaasoo dhan. Marka bacdamaa saas ay tahay, insha Allahu tacaala, walaal, horta qasab ma aha afar naag guursigooda. Ilaahina subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayay guursada keliya lama dhihin. Wuxuu yidhi mathnaa wa thulaatha wa rubaac, fa in qiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad dumarkaas u garsoori karin, daaya. Ilaahay baa dhahay subxaana wa tacaala. Waxaad adiga mataxinaa iyo waxaad adiga jeclaysatay ma aha. Ilaahayaaba afhayeen kuu noqday, Ilaahayaa kuu dooday. Gabadhaas haddaad dhibayso, haddaba faraha ka qaad baa la yidhi. Gabadha haddaad xaqeeda kasoo bixi karin, haddaba faraha ka qaad. Ilaahay baa kuu hadlay subxaana wa tacaala. Marka dumarku ayagaa junuun iyo waxyaabo kale isku tilmaamaya, arrimooyin kale oo noocaasa maahane, xaaladda xaqiiqda marka la fiiriyo la tilmaamo, Qur-aanku wuxuusan ka hadlin malaha. Waa kow. Sidaaba haddaan u qaadno, waa suuragal Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi wain qiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, in inta badan cadaalad darada ay ka cabsadeen oo markaasay isaga dhaafeen. Waa suuragal. Caaqira qofka loo qabsan maayo ma laba u guursan weysay ama saddex aad u guursan weysay, waa suuragal. Saa darteed inuu hal isaga gaabsado, xataa isagoo kari karaa inuu iska daayo, wuu samayn karaa. Marka waxaan teeda kalena waa calaf iyo qoritaan qoraal ah ayaa jira, waxyaaba fara badan oo noocaasa markaa jirta. Sidaa darteed wiilasha muslimiinta marka gobolka mid ah waxyaaba fara badan oo noocaas way ka dhacdaa. Gabadha laftigeeda way keeni kartaa. Matalan tusaale haddaan idin siiyo, ninkaaga baabuuruu wadaa, wuu maqan yahay, gabar saaxiibtaa baa kuu timid, way kula sheekaysatay. Mar allaale markay kula sheekaysatay, cabaaray kula joogtay, kugu daahday, habeen saqdhexay ku noqotay. Odaygii baa yimid, kaxay baa tiri, xaafadeeda geey. Waa kalsooni, waa kaxeeye, wuu waday, suu u waday jidka intii lasii socday waa la sheekaystay, waa laga dhammaystay, waa lasoo meheriyey isla habeenkaaba. Markaa kadib aad maqlaysaa warkaas waxyaabaha dhibaatada keenayo, gabarta junuunku ridaayo, aan leesaa dhahay, ani waan soo dhaweystay, intaan ka baxay, saaxiibaan ka dhigtay, inta macnaha qayb waxaad gelaysaa waxyaaba noocaasa way dhacdaa. Wiilkuna ma fiicna inuu saa yeelo, laakiin calaf baa meeshii ku jira, waxyaabaa meesha imaan kara. Marka xaaladda noocaas waase haddaay tilmaanay, arrin hadday mar dhacdo Arrin hadday mar dhacdo sidii lagu xalin lahaa keliya falankeedaa markaa la galaa insha Allahu tacaala. Su-aal muhiim oo meesha ku jirtay ahayd gabadha muslimadda ama gabadhana soo weydiisayna aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljaza waxsan Allahu ya ilayk. Sheekhuna Ilaahay ha ku xifdiyo sidaad nagu faa'iideynaysa cilmigana, Ilaahay ha kugu xifdiyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Walaal waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin xifdiyo adiga iyo walaalaha kaleeto. Sheekhuna, sheekh, waxaan isku arkay arrin oo niyadda ayaa waxaa iga dhacayaan, marka niyadda ayaa waxay iga dhacayaan, isla markaana waan arkaa, isla markaa waan arkaa wixii. Marka shaydaan marmar wuxuu idhahaa idhihin adi cilmi qeyb mid u og tahay, adiga cilmi qeyb maad og tahay, Ilaahay ayaan ka magan galaa. Sheekhow, maxaan sameeyaa? Ilaahay ha ku xifdiyo. Baaraka Allahu fiik, afiiduuna afaadakum Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax kale ha sameyn, magangalkaas Ilaahay leewat. Waa suuragal, waa shaytaan. Waxaas rasuulku wuxuu yihi xadkiin shaytaan baa u imaanaya, markaasa wuxuu leeyahay geedkaas yaa abuuray? Allah baa dhahaysa. Waa keligaa, waa niyadaada. Cirka yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay. Adiyaa ku abuuray? Allah. Waalidkaa yaa abuuray? Allah. Suu kuu sii wado Ilaahay abuuraye. Man khalaqa Allah? Ilaahay yaa abuuray. Asaga waxaas dhan abuuryaye, asaga yaa abuuray? Nabiga sal alay wasalam heerkaasuu gaarsiinaa. Axadkiina markuu meeshaa gaaray falyastacid billaah, Ilahay ha ka magan galo, acuudu billahi min ashaytaani walyantahi. Sheekadana iska joojiyo, sheeko kale iska galba, waxyaabo kale iska gal, buug kutub soo qaada akhriso, waxyaabo kale sameey, hawl kale iska qabso, saad isaga mashquusho. Marka wax kaloo la sameeya male ilaa isticaadadaas maahane. Ilaahi subxaana watacaala ka magan gal insha Allah, waxba kaa dhib ah kuma jirto. Waxyaaba quluubta ku waswaastay Ilahina wuu noo dhaafay insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna, Ilaahay ha ku xifdiyo. Walaalada waxay weydiinaysaa, ma aqaano af Soomaaliga, haddii af Soomaaliya aan kugu sheegi lahaa, laakiin waxay leedahay mawduuc allaxs, ninka hadduu xaaskiisa farjigeeda afka ula galo, diinta maxay ay ka qabtaa allaxs? Afiiduna afaadakum Allah, jazaka Allahu khayra.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay subxaana watacaala ama nebiga xadiis buu ku yiri, Ilaah subxaana watacaala xadda xuduudan, xuduud buu idin jeexay, ha ku xadgudbina. Waxyaabo idinka xaaraantinimeeyey ha samaynina. Waxyaabo ayuu Ilaahay idin diray qabta. Manaa xadiis noocaas oo kale ah. Wasakata can ashyaa, waxyaabo fara badan buu Ilaahay ka aamusay subxaana wa tacaala. Markuu ka aamusayeyna raxmatan lakum buu uga aamusay, naxariis idinka lidiin naxariisanaya darteed, bigayri nisyaan, ma ilowsaneen. Falaa tabxathuu canhaa, ha baarbaarina, falaa tabxathuu canhaa buu dhahay. Marka sidaa darteed qofka muslimka in badan waxaa habboon inuu aada u dadaalo, wax allaala waxa caqliga wax u diidi karana inuu iska ilaaliyo, diinta asoo u kaashanaya. Waxyaabo fara badan oo diinta islaamku ay ka aamustay baa jira. Xataa sida xadiisku tilmaamaya, Rabbi uu ka aamusay waa naxariis annagana loo naxariisanayey, ma ahayn Ilaahay nisyaan uu ilowsanaa. Marka tabxiidkeedii, baarbaaritaankeedii, dabagelkeeda, taasaa markaana loo diiday insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, jazaka Allahu khayra. Ikhwaani, waxba yaanan qoslin, waxba yaanan oran cajiib weeye, qariib weeye. Qofka muslimka ah waa masti mise waajib bay ku tahay wax walba oo cilmigiisa inuu xifdiyo. Yaanana la yaabin qofka walaalka markuu weydiinaya, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, Ilaahay buu yidhi. Haddaadan waxba garanaynin weydiiya culimadiina. Baarakum Allahu fiikum. Waan kasii gudbaynaa su-aashaasi. Waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaala sheekha, ii weydii, Ilaahay Ha xifdiye. Ninkayga ayaa i dhahay ilmaha iska xir, carruur badan ayaan u leeyahay, anna ma rabi inaan xiro. Ma haddaan ka diido, sheekho, ma dembi maa igu sugan? Ilmo badan baan leeyahay tiri, ninkan wuxuu igu yidhi ilmaha iska xir. Haddii aan ka diido, aan ku khilaafo mawduucaas, ma dembi baa igu sugan? Afiiduna afaadakum Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna.
Bismillahi raxmaan. Xilliyaa jirta ciyaalka la kala dheereyn karo, ciyaalka macnaha la wada joojiyo oo wada mamnuuc marka hore, laakiin ilaa xad haddii cudur jiro, haddii waxyaabo kale jiro, xataa fuqahada xadiidka ay leeyihiin, fuqahada cusub baa le, culimada cusub ay leeyihiin, haddii xataa la kala dheereynayo, xataa Ilah waa ugu talagalay subxaana wa tacaala waalidaadka ama hooyooyinka 2 sano ha nuujiyaana. Maxaa loo yiri labadaas sano intay nuujinayaan? Inta badan uur lama qaado xaqiiqda marka la fiiriyo. Sidaa darteed baa mar allaala marka ilmuhu calooshu ay galaan waxa xaydka uusan u imaanin waxay tahay macnaha ilmaha quud uu u yahay, hadhowna wuxuu Ilaah u bedelayaa caano. Sidaa darteed baa xaydna uusan ku dhicin intay uurka leeyihiin iyo markay wax nuujinayaan labadaba. Waa wax Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Laakiin haddii si kale iska noqoto oo ayadoo xaa'ida ah amase uur nuujinaysay uurkii iska qaado, amal Ilah way dhici kartaaye. Haddii ciyaalku saas ugu dhibtoonayso hooyo, wax dhibaata kuma sugna. Haddii dhib kale jiro saasoo kale, ilmo badan baan leeyahay ilmaha iska xir waa mamnuuc, iyadana u sheeg, macnaha taasna waa shay mamnuuca. Waayo Nebiga sal Alla alay wasalam sababtuu uu leeyahay guursada aad badataane, wuxuu rabaa in ummadda badnaantuu ugu faantamo. Adna tiibaad ka hor istaagaysaa. Nebiga saanuu yidhi hala bato, adna waxaad leedaha maya, badashaan diidaya. Waxaan waxaa siinaysa malaha, Ilaah baa quudiya, Ilaah baa wax siiya. Awlaadiina ha dilina khashyata imlaaq, imlaaq iyo faqri ka cabsashadiisa. Idinka maxaa siinaa dhahaya, xataa anagaani arsuqeyna buu dhaha Ilah subxaana wa tacala. Maxaa arsuqi kartaa adig? Maxaa isiin kartaa ilmaha? Maxaad siin kartaa? Wax Ilaahay kuugu soo dhiibo. Canugan dhalanayo quudkiisu wataa, laga yaabay inuu kaa risqi badan yahay. In adiga adduunka intaad joogto $1 milyan uu kuu qorna inaad cunto, asagana 3 milyan ay u qoran tahay, 3-daa milyan adiga kuu imaanaysaa. Taa in lagu fikirana waa shay muhiim ah oo markaa loo baahan yahay. Marka iyada wax cudur aan jirin ma wanaagsana, laakiin in allaale inta cudur jiro wax dhibaataa kuma sugno. Taasi waa mid. Teeda kale, ilmaha iska xir, waxyaabaha dumarku ay isticmaalaan inta badan iyagoo dhib ku noqdaa, waxbaa la gelinayaa, lagu xirayaa meesha ciyaalka gelahayay, daawaa la cunayaa, waxyaabo qofka dhibaato u keenaysa aqiiran bay noqonaysaa. Xilligii Rasuulka sal alla alay wasalam casli baa la ogolaan jiray, biyaha in biyaha banaanka looga soo bixiyo. Xaaladda noocaasa waa ugu fiican tahay, waana sida ugu ammaankii nabadgelyada badan xaaladda noocaas oo kale ah, oo Ilaahay subxaana wa tacala nebigiisii axaadiista gobol kamid ay tilmaameen oo haddii dhibaato jirto qolda wax lagu xal. Teeda kale, xag si kastood yeesho, ama kaniini cun ama isxayir ama wax kala sameey ama xir, ilmuhu Ilaahay ugu talagalay inay khalqsamaan way qaliqsamayaan. Ogaada, Sacuudiga waxaa ka dhacday baa la dhahay, ganaag kaniinisay uu cuni jirtay, uu cuni jirtay, uu cuni jirtay, uur bay qaaday. Canugii oo intii xabo oo kaniini ah ay cuntay gacanta saas ugu haystaa yuu banaanka usoo baxay. Xilligii dambe markuu dhalanayay saasuu kaniiniyaashii u wataa. Hooy waa kana arag waay macnaha. Marka macna xaaladaas meesha waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacala, nebiguna waa yiri markuu dhahay xaaskeyga ma ka bixiyaa ama addoonteeda, ninkii nebiga u yiri biyaha banaanka mauga bixiyaa, Rasuulku wuxuu dhahay xataa haddii dhagax lagu dhufto ama dhagax lagu shubo, Ilaahayna ugu talagalay in owlaad uu ka khalqo, Ilahay waa ka khalqaya subxaana wa tacaala. Wax cid kaala tashanaysa male, ama kaniini cun ama si kala sameey ama wax kala geli, Ilaahay qaadir calaa kulli shay. Wuxuu qalqanaya waa qalqana. Waxaan adiga kaniinigan waxaan waa wax sabab ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka horeba kuuguma qadarin inay wax ku qalqsamaan, laakiin hadduu ku qadaro walaahisan waxba ku qaadanayn, daqiiqana ku qaadanayn. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka odagaasaa isceebeynayo, Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa ku xadgudbayo maahane, wuxuu mancin karana malaha, wuxuu diidi karana markaa malaha. Marka kadib insha Allah xaaladda noocaas. Nacam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu. Waxaad u malaysaa gabdhahan in la jafayo, gabdhahu inay su-aalaha soo dhiibana, raggii baa bilowday, raggii baa bilowday. Allahu akbar. Su-aashu waa su-aal culus, maasha Allah. Allahu akbar, aad iyo aad walaal, baaraka Allahu fiikum. Caawa aad aad baan u faa'iidaysanay. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaal, waxaan guursaday gabadh, laakiin markaan muddo qabay ayaan ogaaday in ay garoob tahay.
Waa la ii qariyay. Haye, warqadii siwaajka waxaa ku qoran inay gabar tahay, maxaan sameeyaa? Ma furaa mise? Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Jambalkiiba bilowda Sheekh Xasan, insha Allah afiidina, baaraka Allah fiikum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Midna waa talo, midna waa diin jawaabteeda. Dhinaca diinta jawaabta, haddii qof wax kuu keeno matalan, haddaad adiga raadsatay horta waa adig iyo nasiibka, qofaa u raacanaysa male. Laakiin haddii qof kuu keenay oo saas ay kugu noqotay, waxaa kuu banaan inaad iska furto, xataa qarashkaagii aad ka qaadato qofkii kuu keenay, waa suuragal. Laakiin waxaa tala ah, Soomaali dhexdeena markaan isfiirino, kufsi badan baa jiray, gabdho badan baa lasoo kufsaday, waddankii wax yar kama dhicin, jidkii wax yar kama dhicin. Gabar muxsinad ah, ilaalsan, aan rabin waxaanoo dhan yaa dhibaato la gaarsiiyey. Marka inaan isku ceeb qarinana meesheeday markaa ku jirtaayo, waa arrin muhiim ah. Haddii gabdhihii dhowr lasoo wada kukufsaday aynana dhihi karin, way fiicneed inay xaqiiqdii runta iska sheegaan, ama ha lagu guursado ama ha lagu diidee, haddana way xishootay. Gabar mataqaanaa cafiifad ah, gabar yariis ah, gabar yar da-yar la kufsaday, raali aan ka ahayn, dhibaato badan la gaarsiiyey, waxay istiri waa kaasaan wadaadkan iska gal. Adigiina sidii baad noqotay oo waad ku aragtay. Inaad u ceeb asturto way wanaagsan tahay, inaad u ceeb asturto way wanaagsan tahay. Ilaa adduunku waa laba gabdhaha jooga, waa gabar iyo garoob. Garoob macnaha qof lasoo mataqaanaa gabarnimadeedii baaba'day iyo qof gabar ah. Xaaladda waa intaas keliya. Marka wax saas usii weyn iyo dhibaata saas usii weyn ma jirto. Rasuulka sal alla alay wasalam gabadhii ugu horreysuu guursaday garoob bay ahayd sal alla alay wasalam. Waa khayru khalqillah, waa ninka noogu khayr badan, waa ninka noogu sharaf badan. Marka saa darteed haddaadan adiga uu ceeb asturin, yaa u ceeb asturaaya? Waa mid. Haddaad adiga ku qaadanin, yaa ku qaadanaya? Waa mid kale. Haddii adiga xaaladaas aad sameey, yaa sameynaya? Waa mid kale meesha ku jirta. Saa darteed gabar iyo garoob labadaba wax dhibaatay ku sugan ma jirto. Qofku hadduu yahay qof u bareeray macaasidan iyo xumaantan, haddana weli laga sii kari la'yahay ama shaki ku jira, qofka noocaas waa mawduuc kale. Laakiin qof muta'adabad ah oo aadaab leh oo waxaan ay ka dhaceen amase yaynan ka dhicina si qasab ah oo xooga loogaga keystay, xaaladda noocaasi wax dhibaataa kuma sugnaa. Marka waa laysaga ceeb qarin karaa. Qof kasta oo qof muslima ceebtiisa qariya, Ilaah baa adduun iyo aakhira u qarinaya subxaana wa tacaala. Adduun keliya ma aha, adduun besaad u qarisay gabadhan, waxyaabo badan wax aad ku aragtay, xataa wax mashaakila ma laha. Adi laftaad haddaad 7 maalmood la joogi lahayd, amase hal cunug ay dhasho, amase bil aad la joogto, un saa un bay noqon lahayd, soo maaha? Inta wixii ka dambaysa waa sideedaad ku haysan lahayd. Bacdani xaaladdu sidaa ay tahay, anigu waxaa fikrad ahaan aa dhihi lahaa, tala ahaan, wax dhiba kuma sugna. Hadduusu qofkuba ahayn qof asaga akhlaaq xumo iyo anshax xumo kusii socda, oo ay tahay qof hal mar ka dhacday kana tooba keentay, amase waxyaaba hadda aan sheegnay, ileen dad bahalla ah ayaa waddankii joogay, dad dhibaato badan baa joogay, dad aan xishoonin baa joogay, dad aan hooyana dhaafayn, ay gabarna dhaafaynin, tuyarna dhaafayn, tuweyna aan dhaafaynin, duq waayeelan aan dhaafayn baa soo maray. Marka xaalad noocaasaa jirtay, imtixaan baa nagu habsaday, musiibaa timid, mashaakilaad fara badan baa yimid. Mar gabdhaha muslimaadka ah in loo ceeb qariyo waa shay muhiim ah oo meesheeda ku jirta, insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayra. Ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro sheikhuna. Ilaahay ha ku xifdiyo cilmigaaga, dudaada, caruurtaada, kulli Ilahay ha ku wada xifdiyo insha Allah sheikhuna. Su-aashan waxay walaasha ay leedahay: Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh sheekh, gabar nin dhibay, khiyaano badan, been badan, aan joojinaynin, haddii ay iska furto miyay ku dembi bay dembi may ku qabtaa mise dembiga ka soo gaaraya? Jazakum Allahu khayra. Waa midaas, waa mid. Su-aasha labaad, walaal waxay ay leedahay: Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu sheikhuna, iskuul baan dhigtaa, iskuulka aan dhigtana waxaa liigu xijeeyey muusiga mise muusiqan la garaacayo mise mida muusiga caadiga loogu dhawaaqayo in aan xisad ku qaato. Haddaan xisadaas ku qaadan waayo, aan xisadaas kala orgalayn waayo, mise aan xisadaas qaadan waayo, waxaa laiga diidayaa shahaadadii. Sheekhuna, maxaan sameeyaa? Afiiduunii afaadakum Allah wabaaraka Allahu fiik sheekhuna, tafadal.
Sheekhay, su-aasha koowaad waxay leedahay walaasha, su-aasha koowaadna kusoo celiya mise midda labaad? Koowaad waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu sheekh, gabar nin dhibay, khiyaamo badan, waa nin khiyaamo badan oo gabadhi dhibay oo been badan aana joojinin, haddii ay iska furto miyay ku dambaabay, miyay dembi leedahay? Ma dembiga ka soo gaaraya gabadhaas? Wajazaakum allahu khayra. Su-aasha labaad waxay leedahay walaal, iskuul baan dhigtaa, iskuulkane maadooyinka maado ka mid ah waxa ay tahay muusiga. Muusiga ay ku qaadataa xisad. Waxay iskuulkii shahaado kuma, waxay dhaheen iskuulkii shahaado kuma siinayno haddaadan kala orgareynin xisadaas, haddaadan dhamaystirin xisadaas, haddaa qaadan weyso shahaado ma helaysid. Afiiduuna afaadakum Allah sheikhuna, maxaad igu nasiixinaysaa bay leedahay walaashaas. Jazaaka allahu khayra, tafadal sheikhuna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda koowaad, ninkan waa nin khiyaano badan, waa nin oo naagtii dhibay. Haddii ifur ay dhahdo amase iska furta bay tiri, dembi may noqonaysaa? Waxaan maqli jiray dumarka waxay leeyihiin 72 sirood, 72 sir ayay leeyihin, way u qarsoon tahay, mid bay ku dhaqmaan. Waxaan hadda ragga ay kula dhaqmaan aada u jeedaan waa hal sir keliya. Waxaasay wax ku kala dabaraysaa, wax ku kala hagaajinaysaa, guriga ku dhaqaysaa, waxay waxaysaa asagii laftigiisa mataqaanaa waxyaabo badan loo sameynaya, waxyaabo badan loo diraa, la adeejinayaa. Waa hal sir keliya, waayo waa qowad daciif ah, wax iska daciif ah waaye. Laakiin ilaah rasuulku wuxuu ku tilmaamay wax ka caqli yar haddana ka sirasho badan ninka lubbiga ah ee xaqiiqda u saaxiibka ah oo macnaha ugu caqliga badan yay siran kartaa. Saasuu markaa rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Marka waxaan filayaa kama sir badna asaga, iyadaa ka sir badan marka la fiiriya. Maalin baa waxaa dhacday nimankan wax fiirfiiriya ama wax sheeg sheega yaa naag u tagtay. Markaasaa waxay tiri ninkaa i dhibay, macnaha meel aqaatan ka taaganahay, waxaan rabaa insaan la iyeelo, waxaan rabaa in arrintan laysoo bixiyo, waxaan rabaa in kan la isoo waxay, in ninka la isoo jiido, in ninka anig maya qof kale uusan arkin, arrin noocaas oo kale ah. Wuxuu yihi wax saasuu sii dhib badan ma ahee, waan kuu samaynaynaaye libaax afkiisa meelahan ama shaaribihiisa hal tin oo ka mid ah ma ii keeni kartaa buu yiri baa layiri shiiqii. Markaasay tiri haa. Marba haddiiba ninkan aniga meelayga saaraayo, indhahayga keligiis uu noqonayo, mar walba anile uu idhahayo, magaceyle uu ku seexanayo, magaceyle uu kusoo kacayo, waa kuu keeni karaa. Waxay ku qaadataba waa keentay gabadhii. Markuu saas u qabtay libaaxii tintiisuu yiri, weliba meesha shaarbaha laga soo gooyey, ma nin bani aadam ah oo weliba aad waxaad doonta dhihi karto oo waxaad doonta aad samayn karto aad leedahay miya? See wuu idhabeeyo saan libaaxaad keentay baa la yiri, meeshuu wax ka cunaayey tin markaa ku tiilay. Walaali orod ninkaagii dhaqoo iska sirsiro saa markaa yeelo. Marka 72dii hal bay ku dhaqantaa soo maaha, 71 baa soo hartay. Marka meesha kama dambaysta ay gaartaa lala soo baxaa. Marka waxaan kugula dardaarmayaa, ma iska furi karaa? Waxaa ka fiicneed sidee xal lagu heli karaa, sidee ila gudboon, maxaan samayn karaa? Marka naagi ay dhahda ma iska furi karaa, waa furin wax u go-an waay, waa casmi, waa go-aan wax meel yaala. Laakiin su-aashu markay noqoto dhibkaasaa laygu haye, maxaa xal ah? Dhibkan buu ninkan igu hayaa oo saasuu wax sameeya, maxaan samayn karaa? Maxaase diintu amraysaa? Maxaa? Laakiin hadday noqoto ma iska furi karaa, macnaha waxaa casmi, waa shay lasmi, go-aan cad cad oo gabadha marka meel u yaala aana laga leexin karin. Marka insha allahu tacala ilahi wuxuu yiri ina kaydikunna cadiim, dhagarfalka dumarku waa mid cadiim oo marka aad iyo aad u weyn. Wax alaal waxay rabaan inay dabagediyaanna daqiiqad baa lagu dabagediyaa, waxay rabaan inay hagaajiyaanna si khifyaan baa loo hagaajinayaa. Ninkay ay nacaan hadduu yahay ninka ugu taqwi iimaan badan, waa aalkuliste, waa tuug, waa beenlow, waa matukade, waa mataqaanaa qaa'in, waa ninka ay nacdo. Ninka ay jeceshahay jeclaadaanna si kastuu tuug iyo aalkuliste iyo matukade uu u yahay, waa weli weli dhalay. Marka taasna meel bay taalaa insha allahu tacaalayo. Dumarku mar walba ha dadaalaan insha allahu tacaala, sida khayrkii wanaaga ku jiran ilaahay ha waafajiyo. Marka waxaan ku leeyahay, kula dardaarmayaa, furiinka ha ku degdegin, balse wacdi waani, culimo u geey, Wax kale feen, ehelka ku dacwey, aabba ku dacwey, hooye ku dacwey, cid uu wax ka maqlayo ku dacwey. Xaaladdaa markaas samey, xal baa imaanaya insha Allahu tacaala. Muusikada shahaada laguma siina. Shahaada xaggee la tegileed markii hore? Shahaadada meeshaad la tegaysid intee waaye marka hore? Bacdamaa qof dumara aad tahay, waa lagu aroosayaa berito, waa lagu kafaalayaa, raashinkaaga nin buu saaran yahay, waxaaga nin buu saaran yahay. Xataa ninka ragga ha dhaho anuu shaqan ku raadsanayaayo, ilmaan ku biilanayaa, see yeelaaba ha dhahee, shahaado aad qaadatood muusiga ku qaadatay, bal meeshaa la tegaysid noo sheegba marka hore. Waa su-aal meesha taala, waanu kaa sugi doonaa haddii Ilaah idmo subxaana wa tacaala. Shahaadadooda ha iska haystaano, shahaadadooda ha iska haystaano, wax dhiba kuma sugna. Inta kale kusoo siiyaan iyo casharada kale aad ka baran kartay ku anfacay adduunkaaga iyo aakhiradaada ka baro. Muusig wax qiimo leh ma aha. Shahaadaad muusig ku qaadatana holac iyo dableed ka qaadaysaa ma ahane, waxay kuu faa'iideynaysaa ma laha. Shahaadooyinka dadkii soo qaatay iyo nimankii shahaadooyinka soo qaatay shahaadooyinka waday, maqaayaday maanta ay ka duwaan hilibka iyo busteekiga iyo shahaadana waa la wataa. Way u dhaantay ayagoon waxba baran intay masaajidka iska fadhiistaan ee tafsiirkoodii qur-aankooda bartaan, maqaayadda ay toos uga shaqaystaan. Waa kow. Qaaraa tagsiilayaal ah, shahaaduu wataa, dictooru diyaariya, haddana tagsiilaba kuwa kaasaaba roonba, kuwaan waxba haysanba banaanka iska fadhiya. Naagihii soo bartay shahaadooyinka sida hadda aad sheegayso, shahaadooyin badan wataa, maqaayaday muufa u dubaan. Xaqiiqda marka gadaal loo sii raaco waa qaaraa looska iyo sisinta sameeya oo canjeerayaal duba. Marka waxaa risqiga kuma xirna shahaadii shahaada darro. Qof shahaado haystaan waxaysanin, ku shahaado aan haysan baa shaqada ugu sarreeya ka sarreeya lacag badan haystaa. Xaaladda waa sida xaqiiqda marka la fiiriyo. Risqigan iyo shahaadada maba islahaba. Qolaa waxayba aaminsan yihin markaad shahaado heshun baad wax helaysaa. Ma jirto, waxaas waa been. Waxaan waxbarashada aday ku anfacaysaa. Waxa aad baratana shahaada u qaada ama ha u qaadanin, waa wax adiga hadhow ku anfacaya. Saa darteed waa waxbarashada lagama maarmaan ay tahay, ama diini ha noqoto ama maada ha noqoto. Waxbarashadu aad aad bay u wanaagsan tahay, waxbaro. Laakiin muusiga shahaado ku qaadana iyo kanaan saan ku yeela iyo teeda kalena, shahaadada iyo risqiga Ilaahay maba isku xirna subxaana wa tacaala. Soo ma maqlin xadiiskii qofka asagoo caloosha ku jiraa loo qoray wuxuu cuni lahaa? Ma shahaadaad haysatay markuu Ilahay kuu qoray subxaana wa tacaala? Caloosha hooy markaad ku jirtay oo markaas nafta lagugu afuufay, maxaad wadatay? Maxaa mataqaanaa aa samaynaysay? Shahaado maa wadatay? Waa maya. Waa laguu qoray adigoo caloosha hooyada ku jira. Hadhow ama shahaado ku hel, amase dalaal ku hel, amase canjeeraad dubtay ku helsa hadda soo tilmaanay, ama tuug noqo waxad. Ilaan qofka risqigiisa tuuganimo ku jirtaa oo ummadaasi nafta u keeno dukaamada jabsadaa, risqigiisaa meesha la geliyey. Bacdinay xaaladdu sidaa tahay, Ilaahay wuxuu noo tilmaamay nebiga sal alla alay wasalam, qof walba wuxuu Ilaahay u qoray ma seegayo, waa helayaa. Adduunkana ka tegi maysid wixii lagugu talagalay adoon kaamilsanin. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab. Ilaahay ka cabsadoo sida loo dalbay un qurxiya, yuu rasuulku dhahay sal alla alayh wasalam. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaana su-aasha guda gelin, Sheekh Ibraahim Xasan Ciise, Allah subxana wataala ku xafido. Allah subxaanahu wataala akhri adduunba ha ku xafido, dembigaada allah dhaafo. Baaraka Allah fi, jazak Allah khayr jazaa. Sheekh Xasan, ma waqti baad noo haysaa? Annagu waxaan garanay kolley su-aalo badan dadku waa iska soo daba dhacayaan. Insha Allahu tacaala waan hadduu Ilaahay yiraahdo waa waqti dambey ku tahay. Haddii 2 ama 3 daqiiqo aynu ku darayno iyo haddii kale, insha Allahu tacala sheekh ayaa insha Allahu tacala noo sheegi doona. Sheekh, haddii oo 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo aad noogu darayso, baaraka Allah fiik. Dadkii waxoogaha isku soo mataqaana soo wada butaa umalaysa in meel la jebiyey, meel baad umalaysaa in la jebiyey. Marka baaraka Allahu fiikum, wax yar ii kaadiya walaal, wax yar ii kaadiya. Insha Allahu tacala waxaan kusoo gabagabaynaa su-aashan biidni illahi alkariim. Walaalkani waxa uu leeyahay, anigu kule raggan baan badanaba qaabilaya, maasha Allah caawa. Walaalkani waxa uu leeyahay: walaal sheekha, ii weydii, caanaha naaska haddii iga gaaro dharkayga nijaas miya iyo mataga ilmaha marada haddii uu ka gaaro? Maasha Allah, waaba sheekhani waaba walaalkan walaal, maasha Allah, ciyaalka hayo oo fiican. Ayib, su-aashaasna insha Allahu tacala kusoo gabagabayn doona hadduu Ilaah yiraahdo, kadibna waanu ku fasixi doonaa biidni illahi alkariim. Soo qabso Sheekh Xasan, baaraka Allah fi, jazak Allah khayr aljaza.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Caanaha hadduu iga gaaro dharka Ma nijaasa? Waxaad noo tilmaantay aqii inuu wiil yahay. Caanahaasi waxau noqon karaa marka caanihii masaasada inta loogu qasay canuga inta loo dhiiba sii la yiri. Waayo adaa hore u sheego wiil fiican waayo ilmihii buu haahaayaa. Marka ilmahaynta laftigeeda iyo xaasaska wax loo taro oo wax loo qabto waxay ka mid tahay mataqaanaa islaamka waxyaabaha uu ku ammaano raggay ka mid tahay. Waa shay muhiim ah. Waa arrin saxaabada qaarkood waatay dhahayeen cajiinkaan qasnaa asagoo weliba madax ah intaan soo dubnaan soo bixi jirnay. Cumar ibn Khataab khamiis buu dhaqanay, markaas islaanta ku qaylinaysaa, saan baa taho intaa taho kalay kusoo tuuraysaa kashii mooyaha, baafka uga soo dhex dhacaa, wuu iska bixinaa, wuu iska tuuraa. Nabiga sal alla alayhi wasalam laftigiisa kama yaraysnayn intay jiqjiqeen dumarka, inta ay ka qabteen ay ka jiideen, inta ay ka jiidayso saan waayba. Cumar baa albaabka ka soo galay, markaasay kala carareen baa layidhi ayakoo dhan. Kolkaasuu rasuulka Cumar qoslay, Cumara soo galay, rasuulka alla maxaa kaa qosliyey? Markaasuu wuxuu yiri, wuu ku qoslay. Markaasaa nabigu markuu yiri uu u sheegi waay buu dhahay, ti gabadhii aan qabay Cumaraa dhahaya maanta say ii gashay haddaad ogaan lahayd rasuulka ilaahay. Kolkaasuu qosol la dhacay nabiga oo yiri kuwaanba saasay i sameynayeen hadda. Kolkaasuu Cumar u taguu dhahay, oo yaa cadowyaashii ilaahayo markaad aragteen baad kala cararaysaanoo anaad iga heebeysanaysiin miya? Nabi Maxamed kama heebeysanaysaan? Nabiga wuu kaa naxariis badan bay dhaheen, anta aqal oo adaa ka ad adag oo ka kakan oo aqwi ka ah bay dhaheen. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa waxyaabo loogu talagalay. Waa ninka markuu kushiinka galo ama jikada uu galo wax ceeba ma aha. Haddii guriga uu xaaqo wax ceeba ma aha. Caaisha la weydiiyey rasuulku muxuu sameyn jiray sal alla alay wasalam, kaana calaa mihnati ahlihi bay tiri, ehelkiisa mihnadooda iyo howshooduu qaban jiray, wuu qaban jiray. Ragga Soomaalidu inta badan ma aqooni jirin jikagal iyo wax noocaasa, ceeb bay markaa la ahaan jirtay. Rag fara badan oo la kari waayey sida culammada naga horreeyey ay tilmaameen yaa markay Yurub tageen qasab ku noqotay. Haye adiga waayaa tookadaada maanta markii la yiri, haye waxaan sii socdaa ciyaalka celiyaa markii la yiri, weliba awoodda faraha badan ee ugu horeysa dumarka la siiyey, markaasay see doonaan ka yeesheen. Markaasuu ninku hadli la'yahay, markaasuu ninku wuxuu sameeyey garan la'yahay. Markaasaa mataqaanaa ninkii wuxuu ku qasban yahay inuu marna iscuno, inuu mar is yiraahdo ma ka tagtaa talow meeshaan oo dhan, mar is yiraahdo bal iska sabir ciyaalkaaga isaga dhex jir, mar uu dolarka fiiriyo, mar uu dhibka fiiriyo, mar dolarka inuu fiican usoo baxo, mar inuu iska baxay usoo baxdo, asoo dhan mataqaanaa jinni junuun inuu markaa galo dhibaata aad iyo aad markaa uweyn see noqoto. Hala ogaado inay xaalku sidaa yahayo dumarka howl loo qabto inay wanaagsan tahay. Baraabaan tegay mar, markaasaa waxaan arkay raggii oo adeegaya suuqa xilligii dowladda, raggiyaa suuqa ka adeegaya, naagoo dhan arki maysid inta badan, hal hal iyo dhifdhif maahane. Markaasaa caqiida xun bay aabisalaayada qofaa weydiiye, waxaan dhahay maxaa dhacay oo raggan ay u shaqaynayaanoo raggan banaanka ay u adeegayaanoo dumarkii guryaha u fadhiyaan? Sheekh Oweys may dheheen, Sheekh Cabdiqaadir qofbaa habaaray bay dheheen raggii. Rag baa habaaray, wuxuu yiri waxaa idinku habaaray inaad naagihiina qadaamad u noqotaan. Macnaha wax habaara ma aha, waa shay muhiim oo fiican, waa wax wanaagsan, waa wax mataqaanaa Ilaahi subxaana watacala qofkuu ka ajir siinayo. Waata rasuulku tilmaamay xataa maa tajcal fiifa imra'atika, naagtaada afkeeda raashin aad geliso ilahay ajir buu kugu siin subxaana watacaala. Marka xaaladaasoo dhan waxaan kusoo ula jeeday waxay tahay oo aan ka waday wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay ninka rajulka ah ama rijaalka ah ee guriga markaa ka shaqaynaya. Marka hadduu nin yahay mascaanuhu waxaa laga yaabaa inay masaasadu kasoo gaarto, laakiin hadday gabari tahay oo ay ula jeedo naasaha caanaha ka imaanaya hadday maradeeda gaarto ma nijaasa? Nijaasa ma ahan, laakiin waa la iska dhaqayaa, way iska dhaqaysaa, wax dhibaata kuma sugna. Caadaha noocaas hadduu noqdona waa la iska dhaqayaa. Matagaa soo haray, labadu way tilmaamaan fuqahada, qaar waxay dhahaan waa nijaaso, qaar waxay dhahaan nijaaso ma aha. Si kasta labada marba laakiin waxay isku waafaqsan yihiin in la iska dhaqo oo la iska nadiifiyo. Xaaladda saasay markaa noqonaysaa insha Allah. Nacam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Waxaan u malaynayaa sheekheena way inoo dhammaatay su-aalihii.